Taariikhdu waa 6da bisha Abriil sannadka 2026da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah Maraykanka oo laga diiday xabad joojintii uu Iiraan ka dalbaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxay ka wada hadleen? Sheekh Maxamed Dirir waxa uu ka hadlay dagaalka galbeedka Somaliland ka socda.
Dagaalna wax lagu macaasho ma ah. Wax la yidhaahdo walaalkaa oo aad disho waa waaxaad isgoysay uun. Dad waloo dhaqaaqa ama wax dhiirigeliyana ha dhegaysanin.
Wasiirka gaashaandhigga oo isna soo qaaday kana hadlay dhallinyaro Shabaabka ka tirsan oo la sheegay inay isqarxiyeen iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee dalabkii u dambeeyey ee dhinaca Maraykanka ka yimid, Bakistaanna la soo dhex mariyey, ee ku saabsanaa xabajoojinta laga dalbanayo Iiraan ayaa dowladda Iiraan ay ku gacan sayrtay. Iiraan waxay diiday dhowr qodob oo dalabkaasi Maraykanka ka yimid ku dhex jiray. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in xabajoojinta aan wakhti lagu xidhin oo ay dhacdo xabajoojin rasmi ah iyo heshiis dhammaystiran, iyo in marinka Hormuus furitaankiisa lagu xidho wax shuruud ah. Dhinaca kale, waxaa la dilay taliyihii sirdoonka ciidanka ilaalada kacaanka oo la sheegay duqayn ka dhacday Tahraan in uu ku dhintay. 15 qof oo kale ayaa sidoo kale duqayn Israa'iil iyo Maraykanka ay gudaha Iiraan ka geysteen ku dhintay. Iiraan weli waxay hortaagan tahay in marinka Hormuus oo badda ah la furo, taasoo dhibaato ku haysa dunida oo dhan, dhaqaalihii adduunkana dhulka la gashay. Donald Trump goodintiisii ayuu weli taagan yahay. Wakhtiga uu qabtana berrito oo Talaado ah ayaa ka dhiman. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay weli magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay xalay. Qaar ka mid a odayaashaasi ayaa ka warramay wixii ay madaxweynaha ka wada hadleen.
Madaxweyne loo awood sheegtay ma jirin. Madaxweynaha dalkan maadaama muddo usoo shaqeeyay oo waqti badan uu geliyey magaaladan, horumar badan uu ka jiray, ciidan xoog badan dabcan uu haystay. Marka wuxuu go'aansaday markii arrimaha akhiran yihiin arkay asigaa ku amray ciidamadiis inuusan dagaalamin oo dhibaa iyo wasiirkiisa amniga iyo saraakiisha ayaga go'aansaday in magaaladan aan lagu dhex dagaalamin oo markii dadka shacabka loo tiro. Maana haddii dagaal la rabo, Soomaalida dagaal waa kasoo wada daashay. Dagaal faraha looga gubta ka dhilaa dhibaatadanta waa ka badnaan lahayd, ayadoo duruufo adag lagu jiro, abaar, xilli abaareed oo jiilaal oo biyo la'aan, biyo yar iyo abaar run ay jirto. Hadda nin dadka dagaal loogu daro xoogaa ayaga xishooda. Intaasna waa ugu celeynaynaa go'aanka fiican ay qaateen. Daban tabashigaara waa iska jirta, waana ka wada hadalnay. Hadda wax dhammaadin maahan. Marka waxay ku fiican tahay faahfaahinteeda iyo waraysigeeda markii wixii aan ka wada hadalnay wax un laga qabto, markaasay ficnaan lahayd, laakiin hadda wax waa la sugaa.
Waa hagaag. Somaliland galbeedkeeda colaad baa dhowr bilood ka socota. Waa la isku dhammaaday. Dadkan islaynaya waa ehel wada deggan. Xukuumadda dhowr jeer ayay tallaabo ka qaaday, balse weli wax dhaqan galay ma lahan. Culimmada ayaa hadda faraha la soo gashay. Sheekh Maxamed Diriir ayaa colaaddaasi ka warramaya.
Naftiinna u eexda. Qofka muslimka ahi wuxuu u eexdo waxa ugu mudan naftiisa. Maxaad ku janno gelaysaa adigu? Maxaadse ku naar gelaysaa? Isagoon dowlad eegin, isagoon tol eegin, waayo qabriga keligii unbaa lagu xisaabinayaa. Reer hebelna lala xisaabin maayo, cid kaleu taageero u yahayna lala xisaabin maayo. Daliilada ku soo arooray digniinta loo diray qofka ka qayb qaadanaya dilka muslimkana aad bay u culusi. Aayadaha Suuratu Nisaa waad akhriyi karaysaa ee Ilaahay ciqaabka badan u yabaahay. Axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu tilmaamay: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Xadiidkii Bukhaari, Ibnu Cumar uu warinayay. Qofka muslimka ahi diintiisa waasac buu kaga sugan yahay iyo nafis iyo dembi la'aan iyo godob la'aan, haddaanu dhiig muslim faraha la gelin. Markaasuu godob yeelanayaa, meel waliba cidhiidhi ku noqonaysa. Marka dambe la heshiiyana wuu ka murugoonayaa kii aada u dagaalamay ama aada u ficiltamay. War ruuxa maxaa kuu geeyey buu odhanayaa. Aakhirana wuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu tilmaamay maalinta qiyaamaha marka la ysu yimaado, waxa u horreeya la xisaabinayaa waa dhiigga, xuquuqda dadka muslimiinta dhexdooda. Markaa qofkii waxaa la leeyahay: maxaad ku dishay? Qaar baa waxay odhanayaan sidii hebel derajo u heli lahaa, siduu awood u heli lahaa. Markaasaa Ilaahay uu ku ciqaabaya qofka ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay dembi walba inuu Ilaahay dadka ka dhaafo waa suuragal, gaalnimada iyo dilka mooyaane. Gaalnimadana Ilaahay ma dhaafayo, dilka qofku dadka muslimiinta uu dilana Ilaahay ma dhaafayo.
Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo Baydhabo ku sugan, isagoo askar militariga ka tirsan hor fadhiya, ayuu ka warramay rag uu sheegay inay Shabaab ka tirsan yihiin oo la sheegay inay isqarxiyeen.
Intaasi waa gafanayaal waaye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Calidheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay, anuu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Waa ka wacyigashanaynaa, aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya?
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.